Baarlamaanka markaan podiumka soo taago, laba ereba waan iska ilaaliyaa, 0.5 iyo afka mayga. Labadaa haddaan ka hadlo, kolley dharbaaxo kululun baa igu dhacaysa. Marka waa kama hadlayo, kumana fogaanayo. Mmo adaana isu geystay. Aan u soo gudagalo. Cutubkani sidiisaba markaad eegto waa mid cusub, dhammaantiiba wuu cusub yahay marka laga reebo qodobka 47aad ee la saaray. Wuxuu si qeexan ama si dadban ama si cadba u jihaynayaa xanaanka iyo haykalka dowladnimada, doorashooyinka, xisbiyada siyaasadeed iyo maamulka doorashooyinka. Cutubkani yaraantiisa iyo qodobadiisa iyo meelaha uu aahaarta ku yeelanayo dastuurka kumeelgaarka markaad u fiiriso, waa wax baaxad weyn oo u baahan in si qoto dheer ay uga doodaan. Guddoonku maanta wuu ina jiidhsiiyo marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad buu yidhi, laakiin shintiriskii laynoo soo diray waxaa ku qorayd in marxalad marxalad looga doodayo. Guddigu waxaanay marka hore soo daabacayaan, haddii aanay iyadu laftoodu aanay ixtiraamaynin, in laynoo dhibaba may ahayn. In shintiriska la raaca bay ahayd, in habraaca qodobkii afraad farqadiisa koowaad la raaca bay ahayd, qaabka doodda ee halkan lagu ansixiyey golaha weliba gacan loo taagay. Haddaan la isticmaalaynin, anigu waxaa meeshan dee lagu hayaaba waxaan u arkaa un inay yihiin iska qarafaadhug. Aanu soo gudbe. Cutubkan wuxuu taabanayaa cutubka afraad, gaar ahaan qodobka 47 oo uu meeshaba ka saarayo. Wuxuu taabanayaa ama saamayn ku leeyahay cutubka lixaad, gaar ahaan qodobka 60aad muddada xilhaynta, qodobka 63aad awoodda xeerdejinta shacabka, qodobka 64aad tirada xubnaha golaha shacabka, qodobka 71 awoodda xeerdejinta aqalka sare, qodobka 72 ee tirada xubnaha aqalka sare. Wuxuu kaloo taabanayaa cutubka toddobaad ee haykalka dowladnimada, awoodda madaxweynaha, nidaamkaynu haysanno iyo ka maaragtay lasoo propose gareeyey. Wuxuu taabanayaa cutubka 10aad ee guddiyada madaxa bannaan. Wuxuu kaloo taabanayaa cutubka 12aad ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shakhsiyan anigu markaan qiimeeyey, waad dareemi kartaa ama dhammaantiinna waad dareemi kartaan baaxadda 13kan qodob ay leeyihiin iyo cutubada dastuurka ku jira, ama siday u hagayaan ama siday u beddelayaan ama siday u taabanayaan. Ma aha macnaheedu inay waxa lasoo qoray oo dhamme ay wada qaldan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin maskax furan iyo innagoo ka shidaal qaadanayna khibradda Soomaaliyu leedahay dowlad dhiska Soomaaliya intii lagu jiray 60kii sane ee ugu dambaysay, maxaynu haysanay, maxaynaan haysanay. Waxaan aaminsanahay cutubkan inuu reshaping ku samaynayo dhammaan waxaan yaqiinay, daciifinayana doorkii sharci dejinta, abuurayana power consolidation wax la yidhaah, ama meel hal shay uun inay isugu ururto awooddii dowladnimadu. Waxaan ku raacayaa, anigoon waxba ku daraynin, dooddii Ilyaas soo jeediyey, xildhibaan Ilyaas markuu ka hadlayey muhiimadda ay leedahay in awoodda golaha shacabka la ilaaliyo, ama ha noqoto inay madaxweyne doortaan, ama ha noqoto in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aynu nidaamkaa qaadanno, ama ha noqoto inaynu awoodda qaadanno sidaynu hadda ku joogno, laakiin awoodaha la kala qeexo. Ayaana horta qodobkaas oo ah qodobka 51aad farqadiisa B sidaa uu soo jeediyey xildhibaan Eliyas baan ku raacsanahay. Waxaan kaloo dhowr qodoboo aan u fiirsaday oo ku jira muxuu ahaa cutubkan afraad, oo uu kow ka yahay qodobka 64aad, 46 oo isu beddelay 48 firqadiisa koowaad. Waxay aniga iila muuqataa dubuhabaynta lagu sameeyey, marka laga tago Allahu salawaatullaahi calayh, inay siiqa ahaan, macno ahaan iyo awoodda golaha shacabkaba ay ilaalinaysay firqaddii hore baarlamaanka labadiisa aqal la ilaalinaya. Waxaa halkaa iga muuqataa, xildhibaan, in awooddaadii dastuuriga ahayd kow lagaga soo bilaabay qodobka 48 in horta lagu daciifiyo, adiga iyo agaasimo waaxeedkii wasaaradda amniga ama korontada na ay isku mid noqotaan oo cid aad la xisaabtamaysaan iyo cid kale aanay wada jirin. Shacabka ummadda Soomaaliyeed bay xildhibaanadu matelaan, xildhibaanaduna iyagaa la xisaabtamaya dowladihii loogu talagalay inay la xisaabtamaan. Marka waxaan qabaa farqadda Gebi ahaanba horta in sideedii loo soo celiyo. Qodobka 49aad ee mabaadi'da guud ee doorashooyinka, xarafkiisa i dhiiril gelinaya nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan, isla markaana tixgelinaya xaaladda amni iyo dhaqandhaqaale ee jamhuuriyadda. Xaaladda amni iyo dhaqandhaqaale maxaa ka galay xisbi abuurmaya? Hadduu dhaqaale haysto isaga ama uu cod haysto isaga. Marka waxaan qabaa inay isla markaana tixgelinaya xaaladda amni iyo dhaqandhaqaale in meesha laga saaro baan qabaa. Qodobka 50aad, hannaanka doorashooyinka, firqadda sida loo soo qoray way fiicantaha, sharaxaadda laga bixiyey waa marin habaabin. Sideedaba waa in xeerka doorashooyinka lagu soo saaraa nooca doorasho ee aynu u baahannahay. Maaha in laynoo sii jiheeyo, maaha in sharaxaad lagu bixiyo. Waxaynu qaadanaynaa liiska xiran inagoon ogeyn in sharaxaad laga sii bixiyo, laga sii hordego. Waxaan aaminsanahay inay sharaxaaddaasi maran habaabin ku tahay ujeeddada qodobka sida saxdaa u qoran macnawiyan. Marka in laga saaro sharaxaadda meesha oo liis xidhan waxa la yidhahdaa aanu jirin ilaa xeerkii doorashooyinka la hor keeno golaha, goluhuna ka dhibeedgareeyo waxay u arkaan inuu saxan yahay, markaa la isku raaco ama open list sidii Mahdi u sharaxayna. Reeraheenna waxaa markaynu eegno, qaar baa la isku dulmiyayaa, qaarna waxa weeye si feer oo cadaali ah ayuu u dhacayaa. Xildhibaanada u yaalaan iyo markuu qodobkaasi yimaado halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka 11aad, qodobka 51aad waa sidaan hore u soo sheegay. Qodobka 52aad firqadiisa 5, muddada xilhaynta dastuuriga ah ee sida tooskaa loo dooranayo ee ku xisan qodobada 51aad farqadiisa labaad waa 5 sano. Waxaan aaminsanahay shanta sano haba jirtee in laga bilaabo muddaxileedka soo socda. Haddaan cadaalad raadinayno, inaan inagoo xildhibaano halkaa fadhina hal sanno aan ku darsanno waxay iila muuqataa, aniga waxay iila tahay gef. Muddaxileedku waa inuu ka bilaabmaa muddaxileedka dowladda cusub ee soo socota. Waa ila aragti ahaan. Qodobka labaad, doorashooyinka hay'adaha dastuuriga ee sida tooska loo dooranayo waxaa la qabanayaa hal xilli doorasho oo midaysan marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka oo laga soo hormarinayo doorashooyinka hay'adaha kale ee dastuuriga. Wax allaale waxaan macquul ahayn haddaynu meel walba ku qorro dhibaatadeedii leedahay. Heshiiskii madasha wadatashiga qaran gaadheen waxaa jira qodobo lagu fulin lahaa hal bil oon weli fulin, oo ay ka mid tahay magacaabidda guddida doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ay ahayd. Intii markaa aan la fulin waa la yskaga yimi, intii kale laynagu yidhi waa dastuuri oo waxaa madasha wada tashiga qaran baa ayaa ku heshiisay. Marna ma suuro gelayso inay Soomaaliya oo dhan 7 nin doorasho u qabtaan ama Puntlandna tagaan, tan tagaan, teer tagaan, isku mar bay dhacaysaa. Xaqiiqada asalkeeda maamul goboleed kastaaba dastuur iyo xeer doorasho iyo nidaam buu leeyahay, iyaga laftooda tixgelin bay u baahan yihiin. Wabilaahi towfiiq, intaasaa kaga tegaya, raallina ahaada.
Xildhibaan Cali Sheekh waa maqan yahay. Xildhibaan Maxad Cabdalle Cawad. Cali Sheekh Daahir adiga miya? Aralla. Cali Daahir, Cali Daahir, Cali Daahir. Ha ha.